Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo wada dadaalo ay ku horumarinayso bulshada islamarkaana ay kor ugu qaadayso bulshada iyo gobolka. Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa caawinaysa qoysas danyara ee ku nool magaalada Gabiley, waxaanay wadaa dadaalo ay kor ugu qaadayso noloshooda si ay u helaan nolol maalmeedkooda dhaqan-dhaqaale. Waxaa maanta hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ka qabsoomay munaasabad 150 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool magaalada Gabiley sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa ay noloshooda kala soo baxaan. Waxaana munaasabadan in dhaqaalaha lagu siinayay kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, wasiir Hinda Xirsi Jaamac Gaani, agaasimaha cusub ee wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland Marwa Deeqa, maayarka degmada Gabiley, maayar ku-xigeenka, barasaab ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana ugu horeyn hadalkayba furay gudoomiyaha xafiiska Diiwaanul Saka Xamse Xabiib iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka iyo maayarka degmada Gabiley.
Hay-adda diiwaanka sekadu waxa ay hiigsanaysaa inay cidhib tirto faqriga, samaysana bulsho isku xidhan, insha Allahu tacaala. Dee Ilaahay baana inoo ballan qaaday haddii nidaamka sekada la maalgeliyo in dadkuba faqriga ka baxayo, waana tijaabo lasoo arkay weeye. Aragtida dhow waa in la dhaqangeliyo waajibka sekada, waa in la faafiyo oo dadka loo wacyigeliyo, sekada la baro.
Tahay udubdhexaadkeeda ah shan bay ku dhisantaho, labana way ka dambeeyaan, labana way ka horeeyaan. Shahaadada iyo salaadu way ka horeeyaan, soonka iyo xajkuna way ka dambeeyaan oo bartankay u taallaa. Sidaa darteed baa culimmadu waxay yidhaahaan tiirka sakadu waa tiirka haddii la waayo aanu jiraynina labana xagga dambe ay u go'ayaan, labana xagga hore ay u go'ayaan.
Ganacsatadana waxaan leeyahay xafiiska diiwaanka sekada sidaa ay dowladda hoose marlabaadkii aanu ugu aaminay hantida intaa leeg, idinkuna waxaan codsanayaa in xafiiska la aamino.
Ujeeddada runtii ka dambaysaana ay tahay inaynu dhammaanteen ay dadku dareemaan inay xaruntani tahay xaruntoodii, in maamulkan hadda shaqeeya yahay maamulkoogii.
Sanad ka hor bishaa bisheedii baynu halkan isugu nimi innagoo fikir cusub oo aynu gobolkeenna iyo magaaladeenna ka bilaabana isugu nimi, oo diyaarahayno qorshe toos ah oo ay dowladda hoose Gabiley ku caawiso dadka danyarta ee magaalada. Maantana waxaynu joognaa sanad kadib innagoo fikirkii aynu maalintii halkan ku wada joog fikirkan maalgelinta tooska ah ee lagu maalgelinayo dadweynaha reer Gabiley. Ujeeddadiisu waxay ahayd dhowr qodob. Qodobka koowaad, inay dadka danyartaa noloshooda kor loo soo qaado, inaynu guud ahaan kor u qaadno heerka nolosha dadkeenna oo dee dal burburay oo la baabiiyey oo iskii u soo kabanaya baynu nahay oo waynu ka wada warqabnaayoo dadkeenu noloshoodu aad iyo aad bay majoritygooda u hooseysaa.
Dowladda hoose dee iyadu service bay bixisaa oo cashuurta ay dadka ka soo qaado siyaabo kale ugu celisaa, oo innagaa og maanta magaaladeenna iyo guud ahaanba gobolka inta ay horumar ka qabatay dowladda hoose.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay xafladii saddexaad ee diiwaanu sakaadka inaan kasoo qayb galo. Halkan waxaan u taagnaa oon maalintii hore joognay iyadoo la yegleelaya xafiiska diiwaanu sakaad oo laynoo sharaxayo waxa uu qaban doono xafiiskaasi. Maalintii halkan maayarka waxaan ku bogaadinayaa inuu ka ballan qaaday inuu bajetka miisaaniyaddii 2020-ka ay diyaarin doonaan uu ugu dari doono in danyarta lagu maalgelin doono oo qorshaheeda ahayd.
Iguna muddaysnaa inaan maanta soo xidho shirkan oo aan kala qayb galo. Waxay farxad labaad iigu tahay in ay niyaddayda iyo gobolku isqaabilsan yahay oo ay noqotay sida aan u jeclahay inaan ku gebagabeeyo wakhtigayga. Sidoo kale waxaa runtii farxad ii ah inay halkan fadhiyaan hooyooyin 150 qoys ka socda, kuwaasoo 50 ka midihii ay ku najaxeen ganacsigoodii hore ee lagu maalgeliyey, islamarkaana ay soo celiyeen lacagta barhkoodii.
Shaqada ay wadaana waxa weeyaan shaqo aad iyo aad dadku ugu baahnaa oo tii loogu talagalay loo doortaya, aad bay ugu mahadsan yihiin. Wax kale meel kamay keenne, kolley wixii ummadda loo dhiibay ayuunbay gaadhsiiyeen oo si ahayd u gaadhsiiyeen, taana way ku mahadsan yihiin. Cid kastana waxaa laga rabaa inay ku dayato sidaa maxay ahayday dowladda oo maamulka.
Gobolka Gabiley ama degmada Gabiley ay u maamuleen dhaqaalihii yaraa ee soo galay iyo wixii soo gaadhay ay dadka u gaadhsiiyeen ayaa laga rabaa maayar kasta inuu ku xisaabtamo oo uu sidaa u gaadhsiiyo dadka u gaadhsiiyo.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, gobolka Gabiley.